Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii dhowr iyo tobankii beri ee lasoo dhaafay ka socday marinka Gaza, kuwaasi oo u dhexeeyey kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo weliba Yuhuudda. Waxaynu eegaynaa xogihii ugu dambeeyey ee macluumaad la xiriira xabad joojinta ay ku dhawaaqday Israel iyo sidoo kale dabaaldegyo laga soo sheegayo marinka Gaza, daanta galbeed iyo weliba gudaha Falastiiniyiinta. Macluumaadkaasi iyo xogihii ugu dambeeyey arrintaasi iyo khasaarihii ka dhashay dagaaladii dhowr iyo tobankii beri ee lasoo dhaafay socday, Jaamac Galad ayaan ka wareysan doonaa oo faahfaahinta xogahaasi inoo haya. Jaamacow, soo dhawow. Bal haddii aynu fiirino, waan ogeyn dagaaladii ka socday ee Gaza ee u dhexeeyay labada dhinac, maxaa u dambeeyey dagaaladaasi?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Sidoo kale guud ahaan ummadaha muslimiinta ayaan salaamayaa. Siiba waxaan iyagana salaan gaara hawada u marinayaa, inkastoo laga yaabo afkayga inaysan garaynin, ama asalaamu calaykum waraxmatullahi leeyahay shacabka reer Falastiin ee ku sugan dhulka reer Falastiin ee la haysto iyo midka xorta aba. Intaa kadib, dee wixii maaragtay horta 11 maalmood ayaa mashaqi ka taagnayd deegaanka maaragtay dhulka reer Falastiin, gaar ahaan daanta galbeed, marinka Gaza iyo magaalada Ghazaba. Meelo fara badan oo ka mid ah dhulka reer Falastiin ee xorta ah ayaa dhibaatooyin waaweyn ay soo gaadheen. Marka waxay dooniba ha noqoto, dee dagaal kolley laba dhinac oo dagaalamaysa meesha mayna ahayn, laba dhinac oo maaragtay to isduqaynaysa iyo ahayn meesha. Horta dagaal foolka foola cidina ma gelin. Meeshan guryaha la iska duminayey, dadka maaragtay suuqyada la duqeynayey, waxay qolo walba wixii tabarteeda. Israa'iil baa marka tabar badnayd oo iyadu maaragtay to awood isbidaysay oo aaminsanayd in ay maalmo kooban ay ku soo afjari doonto ururka Xamaas iyo guud ahaanba shacabka reer Falastiin iyo ururada kale ee jihaadiga ah ee maaragtay to difaaca dadka reer Falastiin iyo dhulkooda u taagan. Waxaad moodaa Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsane hankii iyo hamigii iyo isla weynidii Yuhuuddu in meesha ay ka baxday, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu maaragtay awoodoodii uu ka dhigay mid sidii iyagu ay moodayeen aan noqonin. Guryaha reer Falastiin waxaa dhex daadsan kumanaan madfac oo aan qarxin, oo maxaan qaar waxaan arkaya gurigii intay soo galeen sariirtii isaga dul habsaday, iska dul saaran, oo dee wax albaabkaba aan laga bixin karinba ah. Dee markuu shuu guriga soo gelayeyna, dee wuu kulolaa moogtahay, uu kasoo dhex dusay, muuna qarxin ee meeshii sariir buu iska dul fuulay. Midug gurigii buu iska dhex yaallaa. Hal guriga waxaa arkaya ilaa shan afar madfac ay dhex taallo aan qarxin. Iyaga naftirkooda khatartooday leeyihiin. Alla subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan noocii iyagu ay rabeen iyo khasaarihii iyo dhibaatadii ay doonayeen inay geystaan iyo wax u dhow toona inaynay geysanin, laakiin way geysteen khasaare in shacabka reer Falastiin ugu filan. Laakiin iyagu inay dumiyaan oo dukum daakum ka dhigaan ama ay damiraanba magaalada la yidhahda Gaza iyo guud ahaanba magaalooyinka kale ee reer Falastiin sida Khan Yunis iyo magaalooyinka lamida ayaa maaragtay qorshahoodu ahaa, laakiin umayna hirgelin. Way geysteen khasaare, dhimasho, dhaawac iyo burbur bale, laakiin say doonayeen iyagu iyo siday isu malaynayeen marnaba mayna dhicin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Waan iman doonaa dabcan khasaaraha ka dhashay dagaaladii. Bal xabajoojin baa lagu dhawaaqay baa layidhi. Yaa xabajoojintan dabada ka riixayey? Labada dhinac sidee uga falceliyey?
Waa mahadsan tahay. Horta xabad joojinta waxaa ku dhawaaqday Israa'iil ayaa fiidnimadii hore ee xalay, xilliga maaragtay caadiga ah ee maaragtay bariga Africa iyo maaragtay Carabta, waxa saacad meelahaasaan kala horeynaa baan filayaa, yay horta ku dhawaaqeen Israa'iil golaheeda maaragtay waxaa la yidhahdo golaheeda amniga oo qeybo badan ka kooban, kuwa maaragtay Musaad la yidhaahdo iyo kuwo kale oo iyaguna magac kale leh oo Idiot miya wax noocaasa la yidhaahdo, iyo adigu qeybaha maaragtay amniga Israa'iil gudaha iyo dibaddaba iyo golaha wasiirada iyo waxaasoo dhan yaa adigu isu yimid. Waxay ku dhawaaqeen inay aqbaleen shuruud la'aan xabad joojin ay dowladda Masaaridu ka soo shaqaysay. Ma ahayn marka tu ay la galeen maaragtay to ama iyaga iyo Xamaas ay ka wada hadleen ma aysan ahayn. Waa xabad joojin hal dhinac ahay ahayd oo dhanka Israa'iil ka timid, iyaguna markaa ay ku maxaabsanayeen oo ay ku maaragtay to faragodanayeen in ay Masaaridu ka soo shaqeeyeen. Wayna jirtaa in Masaaridu ay dhexdhexaadintaasi in muddo aba waday. Marka iyagaa ku dhawaaqay.
Xamaasna way soo dhoweysay. Waxaa marka xaqiiq ah qaabka iyagu ay u dhigayaan ee lafa quruxsiga ah in maaragtay sida ay u dhigayaan uusan ahayn in shacabkii Israa'iil uu Ilaahay dhulkii ku cidhiidhiyey, godadkii ay ka soo bixi waayeen, korontadii ay ka go'day, biyihii ay ka go'een. Haddii shacabka reer Gaza ay koronto la'aan ahaayeen, kala bar shacabka koonfurta Israa'iil ku dhaqan waxa loogu yeedhana sidoo kale biyo la'aan bay ahaayeen. Haddii shacabka reer Gaza ay bilaa koronto ahaayeen, sidoo kalena kala bar shacabka reer ee ku dhaqan Israa'iiliyiinta ee dhulka ay xoogga ku haystaan iyaguna koronto la'aan bay ahaayeen. Waxaa intaa u dheeraa mayna shaqo tegaynin. Waxaa intaa u dheeraa gaari dhaqaaqayo Israa'iili ma jirin. Waxaa intaa u dheeraa godadkay ku wada xaraysnaayeen oo qof Israa'iili ah oo godka ka soo baxayay ma jirin. Iyaga iyo maxaanku idhahdaa jiirka ama dooliga yaa isku meel ku hoynayay. Waxaa hubaal ah in ay 11 maalmood oo cadaab ah oo gacmaha shacabka reer Falastiin, gaar ahaan ururka Xamaas, uu Alle ku cadaabay in ay soo mareen Israa'iiliyiintu, koodii weynaa ee wax ahaa iyo koodii ugu hooseeyey. Way ku khasbanaadeen marka xabad joojinta. Dhaqaalahoodii baa burburay, niyad ahaan bay u dhinteen, damiir ahaan bay maaragtay u niyad jabeen. Qabkii iyo kibirkii iyo hankii iyo diyaaradihii ay la roorayeen yaa waxba tari waayey. Maxaanku idhaha, Iron Dome iyo awooddii ay ku faanayeen ay lahaayeen hawadu wax ku dubtaa yaa shaqayn weyday. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, yacni qof kaste oo muslina Ilaahay inuu uga mahad celiyo yaa maaragtay yaa qasab ah, sababtoo ah ma aha waxaan wax awood u dhiganta ay ka hortegaysay marka la fiiriyo, laakiin waa ciidamadii Ilaahay baa maaragtay howlgalay. Marka rucubka iyo argagaxa iyo cabsida iyo walaaca lagu riday yaa wax walba maaragtay uga daraaday Israa'iiliyiinta. Qof kaste oo reer Israa'iila, qof kaste oo ku dhaqan maxaanku idhaahdaa dhulkaas Yuhuudda ay xoogga ku haysato, waxa uu soo maray maalmo cadaab ah, wuxuu dooniba ha noqdee. Marka waa Ilaahay mahadi, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Sarkaal baa u hadlay Falastiiniyiinta oo ka hadlay xabad joojinta, muxuu yidhi?
Tabtaa anigu aan hadda u sheegahay u sheegay.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi iyagaa maaragtay xabad joojintani ay ka timid, waxayna guul u tahay shacabka reer Falastiin iyo ururka Xamaas iyo intii Yuhuudda la dagaalantay ee ama Islamic Jihaad ama Xamaas ama guud ahaanba shacabka reer Falastiin ayay guul u tahay. Waxay guuldarro u tahay oo hoog iyo halaag ay maaragta uu u sugnaaday buy haddaba warbaahinta ogow. Haa, Netanyahu iyo canaasiirtii uu hogaaminayay ee dhagaxaanta tuurayay, kuwaasaa caawa guuldarro ku jiifa, annaguna guul baan ku jiifnaa. Waxaa soo baxday awoodda iyo cududda iyo quwadda Alle subxaanahu wa tacaala uu maaragtay to ku garab galay maxaan ku dadkii shacabka reer Falastiin. Madaafiicdii maxaan ku idhahdaa to Falastiin ee ururka Xamaas uu tuurayey, wamaa ramayta id ramayta oo kale. Yacni qof kaste oo Israa'iiliya sidii dagaalkii Xunayn oo kale, ciiddii nabigu uu saydhay calayhi salaatu wasalaam, qof kaste oo ka mid ahaa ciidankii maxaan ku idhahdaa totoga Xunayn ku jiray yaa indhaha ka gashay, soo maaha? Qof kasta oo Israa'iiliya madficii lasoo tuura markuu wiish ku dhawaaqo adunbuu kugu soo socdaa buu.
Aad iyo aad.
Kii u yaraa iyo kii u weynaa. Marka waxa weeyaan dee guushaas waa guul xag Alle ka timi weeyaan.
Waa hagaag. Bal ka waran khasaaraha kulli waan iman doonaa. Dabaaldeg baa ka socda layidhi Falastiin.
Haa, waxaa maanta ciidayaan reer Falastiin, shacabkii reer Falastiin, masaajidii dhammaan, goob kaste, guri kaste oo reer Falastiin ay lahaayeen, yacni maanta ayaa ciid u ah, sababtoo ah maalinkii hore, ciiddii hore, madaafiic baa socotay oo maaragtay to laisku duqeynayo, webtaa laisku hayay oo labada dhinac maxaan ku idhahdaa to markaa weliba dagaalku xilligaasoo carcar lahaa. Israa'iiliyiintu cir iyo dhul iyo badba ayay duqeyn ka wadeen. Maanta shacabka reer Falastiin intii badbaaday ee bad qabta iyo intii maxaan ku idhahdaa to dhaawaca la soo kici kartayba maantay Alla u mahad celinayaan. Masaajidii takbiir baa ka socota, jidadkii takbiir baa ka socda, malaayiin qof baa isugu soo baxday magaalooyinka kala duwan ee reer Falastiin. Gaza maantay ciidaysaa reer Falastiin, Qudus maantay ciidaysaa, Ramalla iyo meel walba shacabkii reer Falastiin maantay ciidayaan. Marka waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaguna waa la ciidaynaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Guushaasi waa guul usoo hoyatay muslimiinta oo dhan.
Aad iyo aad.
Marka de taasina waxay ku timid adkaysigii iyo maxaanku idhaahdaa to dagaalkii naftaahuridda ahaa ee ay sameeyeen ururka Xamaas iyo ururka Islamic Jihaad.
Aad iyo aad.
Waata aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Jaamacow, maxaa khasaaraha oo ka dhashay 11-kii maalmood ee uu dagaalku ka socday ee Gaza iyo meelaha kale?
Khasaaraha ma waxaa la og yahay inta la og yahay ee la sheegay. Israa'iil iyadoo waxeeda waa qarsatay. Waxaa la yidhi, moogtahay, Axmaara Mutangi bay saaraan baa oday adeerkay ka maqli jiray. Israa'iil ma waxun bay qarini. Hadda marka aan fiirino khasaaraha qaabka loo kala qoray ama qaabka maaragtay loo kala sheegay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ama Xamaas ee magaalada Gaza oo kale, waxay soo gudbisay 232 qof oo maxaan ku idhahdaa ku shahiiday duqeymihii Israa'iiliyiinta. Dadkaas 65 ka mida waa caruur, ku dhowaad 65 kalena waa dumar weeyaan. Markii la fiiriyo dadka maaragtay to shacabka ah ee dhintay, dadka meesha ku dhintay waxay u badan yihiin caruur iyo dumar bay u badan yihiin. Dhinaca Israa'iiliyiintu waa 12 iyagu sida ay sheegteen, ay saddex ajaanib yihiin, laba tay ah iyo mid maaragtay Hindi ah iyo laba caruura. Intaasaa naga dhimatay bay dheheen. Inta maaragtay naxdinta uga dhimatay iyo intaa iyo intii meelo badan oo kale ku dhimatay mayna sheegin, intii uun meydkooda la arkay unbay iyagu sheegteen. Marka waxay yidhaahdeen 11 qof ama waxaan jeedaa 12 qof oo saddex ajaanib ay yihiin, labana ay caruur yihiin. Maxaa soo hadhay? Toddoba. Toddobadaas adigu naga dhimatay dheheen. Wax maaragtay to Israa'iiliyiin qumana waa sida iyagu ay sheegayaan. Dadka reer Israa'iil ee barakacay iyadana Falastiiniyiintaan ujeeda haa, ma de Israa'iil oo dhan horta iyadu way barakacday, say u dhammayd, waxba kama hadhinba, macaa Netanyahugoodii way barakaceen. Marka shacabka reer Falastiin ee guryahooda la dumiyey ee barakacay ee maxaanku idhahdaa to naftooda guryahoodii kala baxay ilaa 90,000 wax ka badan ama 91,000ba qiyaastii yay cagacagaynayaan. Oo maxaanku idhahdaa dadkaasi waa dadkii inta badan ama guryahooda la dumiyey ama dhibaatada badani ay ka soo gaadhay duqayntii weeyaan. Dad ilaa 91,000 oo qof ah yaa hoy la'aan ah oo barakacay. Dhinaca burburka guryaha iyada marka la fiiriyo, in ka ku dhawaad 17,000 oo guri ama 16,800 oo guri ayaa maaragtay khasaare uu ka soo gaadhay. Guryahaas marka waxay isugu jiraan guryo digada noqday gebi ahaanba totally-ba, iyo guryo maaragtay qayb ahaan burburay, iyo guryo ay dhaawacyo soo gaadheen. Saddexdaa qaybood baa loo kala saarayaa. Marka kuwa rajo maaragtay laga leeyahay oo rajo maaragtay leh iyo kuwa aan rajo lahayn ayaa maaragtay lagu kala qiyaasay guryahaasi. Dhinaca hantida, maxaan ku idhahdaa to burburka ama khasaaraha hantiyeed ee soo gaadhay 11-kii maalmood shacabka reer Falastiin ilaa iyo 50 40 milyan meelaha ayay gaadhaysaa ayaa maaragtay lagu qiyaasay. Dhinacan kale Israa'iiliyiinta waxa ay sheegteen maaragtay iyaga naftirkooda, marka laga yimaado 12-ka qof ee ka dhintay, waxay sheegeen in lagu soo ganay 4,300 oo gantaal.
Intii dagaalku socday.
Intii dagaalku uu socday, ha, 11-kii maalmood 4,300 oo gantaal.
Gantaale aad u badan.
Haa, in lagu soo ganay.
Maalinkii Qiyaasaan ma aqaano. Dhowr boqol.
Haa, in lagu soo ganay yay sheegeen. Maalinkii qiyaastii waa aduu 430 meelaha yay noqonaysaa ama 400 meelaha, haa.
Gantaaladu way fara badnaayeen oo waxay rabeen in ay wereeriyaan nidaamka.
Haa, de way wareeriyeenba, soo maaha? 50% baa baxsatay. Iyagu waxay leeyihin 90% ama 80% waan qabanay, laakiin beentood wey.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan haddii ay qaban lahaayeen 80% xabad joojin mayna sameeyeen.
Aad iyo aad.
Marka duruufta la gashay, marka waxay yidhahdeen 4,300 oo gantaal baana lagu soo ganay ayay yidhaahdeen, oo maxaan ku idhahdaa to kala duwan 90 ama 80% waan qabanay. Waxay yidhaahdeen khasaaraha dhinaca maaragtay na soo gaadhay noocuu dooniba ha noqdee 166 milyan oo dollar burbur ama maaragtay khasaare dhan yaa na soo gaadhay bay yidhahdeen.
Hadday sheegteen way dadaaleen ba.
Ya maya, halkii maalin shirkadaha guddiga warshadleyda Israa'iil ayaa maalin hore waxa ay sheegtay, waxaan jeclahay inay ahayd 18-kii bisha, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen per day inay khasaaraan 60 70 million US dollar inay khasaaraan.
Marka intan ay sheegteen waa inaad u yar.
Intan ma waa wixii yani maaragtay to waa Iron Dome-ki.
Aad iyo aad.
Iron Dome-kii ay lahaayeen hawada maaragtay waan ku qabanaa, yani intii kaga burburtay, kaga khasaartay unbay sheegteen, laakiin khasaarihii Israa'iil gaadhay waxaan loogu yeedho ma ayna sheegin. Si guud marka loo yimaado Israa'iil, khasaaraha ku gaadhay dagaalkan tan iyo maalinkii lagu dhawaaqay maamulka Israa'iiliyiinta lama ayna kulmin.
Dagaalkii 34-ta maalmood ee ka socday meesha la yidhaahdo iyaga iyo Xisbullaahi u dhexeeyey, khasaarihii gaadhay iyo kan yaa isgarab socda, oo weliba la aaminsan yahay in kani horeeyo, sababtoo ah halaaga iyo waa balaayada ku dhacday waktigan xilligaas kuma ayna dhicin. Xilligaa yar way dhiiranaayeen oo duqayntu magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv iyo Qudus iyo maxaanku idhahdaa to Ashduud iyo Sedrot iyo maxaanku idhahdaa to waxaan magacyada baas Akshalon midda ay yidhaahdaan oo Casqalaan la yidhaahdo, yani magaalo kaste oo dhulka reer Falastiin ahayd magac bay ula baxeen, moogtahay.
Aad iyo aad.
Hadda Akshalon middan ay dhahaan ama Ashkalon ay dhahaan waa Casqalaan baa la yidhaahda. Qudus waxay ula baxeen Jerusalem bay ula baxeen. Wixii oo dhan bay wada dhalan rogeen, moogta. Waa dal iyo dad dhan oo la rabaa in la dhalan rogo. Dhibaatada marka hadda soo gaadhay ee qof kasta oo Israa'iiliya uu Ilaahay madaafiicdiisii ugu geeyay aqalada waagii ay la dagaalamayeen Xisbullaahi mayna ahayn cabsidan iyo hooggan kuma dhicin, laakiin tan waxa weeyaan kama soo kabanayaan Israa'iiliyiintu.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay daawadayaal Jaamac ee xogaha si faahfaahsan uu naga siiyey wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay u dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, khasaarihii ka dhashay iyo weliba xabad joojinta lagu dhawaaqay ee ka hirgeshay Daanta Galbeed iyo weliba goobihii lagu dagaalamay. Tan iyo kulan dambe saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.